Aad iyo aad mar kale dhammaan tiimku aadan islaamay islaam kadib haatana waxaa qaadanaynaa sheekadani 16aad ee luuqadda Talyaaniga. Sheekadan waxay ku saabsan tahay odaygan halkaan kaga muuqdo, waana sheeko waxyar sadneys ah sida sawirkiisa ka muuqato. Waxaynu ku bilaabanaydaa sida tan. Mi chiamo George. Magacaygu waa George. E ho 72 anni. Waxaan jiraa 72 sano. Vivo in un piccolo appartamento. Waxaan ku noolahay apartamento yar. In Argentina, uu ku yaalo gudaha Argentina. Con il mio gatto Lolo. Waxaan kula noolahay mukulaasheeda oo lagu magacaabo Lolo. Okay. Lui è la mia unica compagna. Isaga waa deriskayga iigu dhow. Perché, maxaa yeelay, tutta la mia famiglia, dhammaan familkayga ama qoyskayga, si trova, waxay degan yihiin, in Canada, dalka Canada. Ed è difficile, aad ayayna u adag tahay, che vengano, in ay u yimaadaan, a trovarmi, booqashadeeda. Okay, marka loo ku celinaynaa. Oh, computer battery low, sorry. Waa boobsiinaynaa. Mi chiamo George. Magacaygu waa George. E ho, waxaana jiraa, 72 anni, 72 sano. Vivo in un piccolo appartamento. Waxaan ku noolahay apartamento yar. In Argentina, uu ku yaalo gudaha Argentina. Con, waxaan kula noolahay, il mio gatto, mukulaasheeda, Lolo, oo lagu magacaabo Lolo. Lui, isaga, è la mia unica compagna, waa deriskaygii ugu dhow. Perché, maxaa yeelay, tutta la mia famiglia, dhammaan familkayga ama qoyskayga, si trova, waxay degan yihiin, in Canada, dalka Canada. Ed è difficile, aad ayaynu adag tahay, che vengano, in ay u yimaadaan, a trovarmi, booqashadeeda. Okay, si aad u aqrinaa. Mi chiamo Giorgio, ho 72 anni. Vivo in un piccolo appartamento in Argentina con il mio gatto Lolo. Lui è la mia unica compagna perché tutta la mia famiglia si trova in Canada. È difficile che vengano a trovarmi. Okay, af Soomaaliya ku aqrinaynaa. Magacaygu waa George, waxaa jiraa 72 sano. Waxaan ku noolahay apartamento yar oo ku yaalo gudaha dalka Argentina. Waxaan kula noolahay mukulaasheeda oo loo magacaabo Lolo. Isaga waa deriskaygu dhow, maxaa yeelay dhammaan familkayga ama qoyskayga waxay degan yihiin dalka Canada. Aad ayaynu adag tahay inay u yimaadaan booqashadayda. Okay, hoos waxaa ku qoran haddii aad fahantay soo qor commentiga waan fahmay, haddii aad fahminna soo qor ma fahmin. Aad iyo aad aan mahadsantihiin. Computerkooga damir waa soo sorry. Waxaan ku kulmaynaa next video ama next lesson. Thank you.